Marka maxay aamineen? Dowladdu waa in la dhisa, xataa Ibliis maha noo dhiseen. Hadii la soco kelmadda waa muhiim, waa inaan hoos baan dhaho. Dowlad Soomaaliya waa in loo dhiso, xataa Ibliis ha dhisay. Marka dowlad bay doodoonaan, waxay u geeyaan ibliisyada adduunka jiro dhan, dowladda la dhisa. Marka iyaka maxaa gaajada Soomaaliya haysa waa maxay? Waa dowla. Dowladda yaa ku haya? Ay qofkii keena ha keeno, xataa Ibliis ma ha keene. Nin baa ii deliishaday xadiiskii Abi Hurayra radi Allahu canhu, markuu sadaqada ilaalinayay Ibliis u yimid, uu ka yidhi waxay ka sii ya uu diiday, uu xidhay. Markii dambe caawa sii daa, waxaan kuu sheegay wax yaroo fiican. Wuxuu baray Ayatul Kursi. Subaxii buu rasuulka u sheegay ninkii xalay toole saas buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay buu yidhi, waana beenaalaha adduunka ugu weyn. Marka annaka waxaan rabnaa nin wuxuu doonay ahaadee nala dhisa dowlad. Markaa dowlad baatil lagu dhisayna dowlad ma noqoto. Dowladdu waa inaa lagu dhiso xaq iyo saxiix iyo khalad iyo laga ilaaliyo waxaasoo dhan oo sax lagu dhiso. Ma fahamtay markaa?
Gartay.
Marka aqoon-yahankii iminka Soomaalidu inta badan wuxuu ku soo ururay ya inuu ka sheekeeyo siyaasadda, inuu ka sheekeeyo dowladda, in ay dhammaantood noqdaan wasiiro iyo madax. Aqoon-yahankii inay madax noqdaan bay rabaan. Aqoontii waxay ku dhammaatay iminka inuu qofku ama ka agdaaqo siyaasadda ragga wada, amba uu noqdaba isagoo siyaasigii. Marka halkaa markay gaadha aqoontu, culummada islaamku waxay yidhaahdeen diintu goormay dhimataa? Markay gasho aqalka suldaanka. Reer galbeedkana waxaan ka akhriyay iminka, waxaa berigii hore reer galbeedka waxay dhahdaan goormay saqaafadu gudhaa? Ya markay gasho guriga dowladda.
Waa soo timid.
Way gudhay, intahad. Qof waxma sheegi karaa jirto, leanna wuxuu saxayaba yaa iyuu la fadhiyaabe, maxaad ka hadli kartaa? Aniga maraan Jabuuti ka shaqayn jiray, khudbadda jimcaha markaan akhrinayo dadku waxaan ahaa nin maamulo meel ka ah, laakiin khudbadda jimcaha dadku waxay oran jireen waa inaad dowladda inaad u shaqaysid ba lagu moodee. Dowladda waan u shaqeeyaa baan idhi, laakiin powerka uma shaqeeyo. Dowladdu waa dowladdaydii, waddanku waa waddankaygii, laakiin aan san u hadlo oo masaajidka Xamuud aan san uga hadlo anoo yaraan, waxaan Ilaahay ifahansiiyey inay powerka iyo dowladda wax u dhexeeyaan. Dadaa ku dhahaya oo dowladda u shaqeysaa, oo dowladda dowladdeed maaha, لابد أن أشتغل فيها وأنا أشتغل. Ninka مثلا siyaasiga Noam Chomsky oo mucaarad weyn ku ah dowladaha Mareykanka iyo reer galbeedka oo dhan, jaamacad buu dhigaa, dowladda u shaqeeyaa, laakiin powerka uma shaqeeyo. Dadku taa bay kala fahmi karay.
Waa iska saxiix.
Marka powerka haddaad gacanta u gashid, saqaafadii way kudhaysaa. Marka maanta Soomaaliya saqaafadii halkaasay ku kudhay. Qofku wuxuu ka fikirayaa, qof kastoo aqoon-yahanooda aragti wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan wasiir noqdee. Aqoonta iyo wasaaradda kala saar. Way jiraan dad wasaraa oo musaqafiina, dad siyaasiyiina oo madaxa noqday, sida matalan ninka la yidhaahdo Cali Ciise Bigovetish, musaqafka ugu weyn muslimiinta weeyaan, rag weyn ku jira, madaxweynuhu noqday. Xasan Turaabi wadaad buu ahaa musaqafa, madaxweynaha baarlamaanka u noqday. Khaatabi wadaadka la dhahday Iiraan xakumaya iminka soo noqday, ayaa mar u hadlaa ba la yidhi, mar dhow waa la aamusiyey, madaxweynuhu noqday, waana musaqaf weyn oo la yaqaano. Way jiraan dad musaqafiin ah oo madax noqdaa, laakiin Daauud Oglo ninkii loo xakumi jiray Turkiga, wasiir wasaaraha ka noqday, okay, laakiin inta badan musaqafku kuma najaxa siyaasadda. Maxaa yeelay maaha majaalkiisii. Intellectualku inta badan maaha kolkaasi kuma najaxo. Wuxuu najixi karaa inta wax dhisayo bacarad yahay, laakiin markay gasho dahaaliista iyo kala guuda iyo kala gurka iyo say Daauud Oglo iyo kala tageen Erdogan baa loo kala tagaya. Waan ka baxay.
Gartay. Dadkuna way kala duwan yihiin waxyaabahay ku fiican yihiin in saaxiib nashada. Muhiimadda aqoon-yahanka yaa u xadida Soomaaliya iyo geeskaba? Ilaan awlawiyaad buu leeyahay aqoon-yahanka laftirka.
Okay, horta qofka aqoon-yahanka ah wuxuu leeyahay waxba u kala horeeya. Aniga Cabdiraxmaan Bashiir 20 sano ka soo qaad, 10 sano oo hore waxaan lahaa priority. Waxay ahayd priorityga aan lahaa 10kii sano ee ugu hore ee 10ka sano iminkaan ku jira ka horeysay. Waxaa priority ay ahaa dhisinta qofka si u helo xaqiisa. Maanta waxaa priority ah xorriyad iyo dowlad. Waxaan ogaaday baadhis dheer kadib In Soomaalida iyo Jabuuti iyo geeskeena Africa dadku aynan garanaynbaba. Dadku hadda markaa leeyahay waa dad oo dhan 99% dowlad maxay tahay? Waan dhegaystaa, waan isku dayaa, ma jirto. Ilmaha yar, inankayga jaamacaddu iminka galay, sanadkii koowaad buu yahay. Awal darsi loo dhigay wax weeyaan dowladda iyo powerku way kala duwan yihiin. Darsigaa buu soo dhigtay, wuu garanayaa. Qof halkan jooga ilmaha yar baa garanaya, iskuma qaldayo. Uu garanayaa madaxweyne Biden waa power, dowlad maaha. Uu garanayaa ninka gobolka Minnesota xakuma waa power, dowlad maaha. Dowlad waa wax kale. Okay, annaka maa hiya dawla, fiqhu dawla. Nin baa ii soo qoray madaxa ayaa maalin ii soo qoray waraqad iga leh fiqhu dawla bar madaxa weeyaan. Waa fiican tahay, fikrad fiican weeyaan. Fiqhu awlawiyaadka wax naga dhe, waan dhegeysanaada. Okay, ani hadalkaasi waxbay buu ii tusay. Haddaan taa ka imano, marka awlawiyaadka yaa adiga ii xadiday? Marka adaa xadiday, laakiin Geeska Afrika awlawiyaadka yaa xadida? Yaa dhowta waxaan dhegeysanayay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, wuxuu ka hadlayaa siyaasadda Etoobiya ee 10-ka sane ee soo socota. Wuxuu leeyahay aqoon-yahanku waa inay ka shaqeeyaan kow, laba, saddex, afar. Isaga xadiday. Marka qofkii aqoon-yahanka waa loo xadiday wuxuu ka shaqeynaya. Jaraa'idkiina waxa bay qorayaan. Siisi baan dhegaystay, wuxuu ka hadlayaa wadaadadu waa inay ka shaqeeyaan jadiidinta fikirka islaamiga oo dib u akhriyaan siiraha maxayga. Isaga u xadidaya waa ummi, waxa u xadidaya culimmadii inay ka sheekeeyaan say fikirka diinta islaamka u jadiidin lahayen, u cusboonaysiin lahaayeen. Waxaan dhegaystay madaxweynaha boqorka Sacuudiga ninka sugaya oo ka hadlaya xadiiska aaxaadka oo leh anigu xadiis aaxaad ma doonayo. Xadiiska aaxaadka haddaan eegno madhabka Axmed ibni Xambal ee uu Sacuudigu haysto, uu gaaloobay boqorkaasi. Maxaa yeelay qofka diida jamiicu xadiisi alaaxaad fi madhabi Axmed bin Xambal waa kaafir. Kullu axaadiis haddaa xadiido waa kaafir, murtad baa tahay. U fiirso, ninkaasi wuxuu xukumaa waddanka islaamka ugu xoog badan. Wuxuu leeyahay xadiis aaxaad anu ma rabo. Xadiiska aaxaadka macnihiisa ma fahmayba, laakiin wuxuu isaga xadidaya awlawiyaadka qofka mufakirka ah. Waa garteen maaha? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u xadiday inay ka hadlaan aqoon-yahanka Soomaalidu, matalan ka soo qaad cimilada. Wuxuu furay xafiis cimilo ah. Aqoon-yahankii Soomaalidu wuxuu ka hadlay cimilada. Maanta oo Soomaaliya cimilada siyaasaddu ay khariban tahay, yaa laga hadlaya cimilada hawada. Waa run, cimilada hawada adduunka o dhan bay ka khariban tahay, laakiin ani waxaa iyo priority iyada maaha. Waxaa jira waxa la dhahdo, nin baa qoray buug, wuxuu qoray sida awlawiyaadka loo kala horreysiiyaa. Wuxuu yidhi waxaa jira awlawiyaad dawaari, urgent ah, emergency ah, iyo awlawiyaad aan emergency ahayn. Awlawiyaadka emergency waa maxay? Waa waxa aan waqti kaa sugayn. Aniga maxaa waqti iga sugayn? Ammaankaa waqti iga sugayn. Cimilada siyaasiga kaga daran Soomaaliya cimilada Hawada cimiladeedu waxay u baahan tahay inay caafimaad hesho cimilada siyaasigu.
hawada.
Cimilada siyaasigu markay caafimaad hesho, maalin dhowt waxaan dhegeysanaya nin mufakiro weyn oo cimilada ka shaqeeya. Wuxuu yidhi 15-ka sane ee soo socota waxaa isbedelaya xuduudda juqraafiga adduunka oo dhan. Dadku way la yaabeen, soo bedelaysaa? Wuxuu yidhi waxaa aasmi doonaa xeebo badan, jasiirado badan baa baabi'i doonaan. Inka masalan jasiiradda Muusa iyo Danab iyo isku haystaan Iiraan iyo Imaaraadka way baaba'aysaa. Xuduuddu markaa halkay noqon doontaa? Jasiiradda baa xuduud ku ahayd, jasiiradda baa baaba'day. Iiraan waa is arkaysiin, xuduud kala abuurmi doonta. Dib dambaa loo fadhiisan doonaa oo loo xadidi doonaa badii xuduudaheegii.
Ama la isdagaali doona.
Ama waa la isdagaali doonaa. Adduunka waxaa soo socda buu yidhi isbeddel siyaasadeed oo ku salaysan isbeddelka cimilada. Laakiin aqoonyahanka Carabtu iyo Muslimiintu waxa lama socdaan iyo inay siyaasaddu ka horeyso. Maxaan ku marka awlawiyada ayaa noo xadidaya ninka aqoonyahanka. Marka Soomaaliya la joogo, Gees Afrika ma la joogo, madaxda siyaasadda xadidaysa. Hawadaa la eegayaa, laakiin maxay jecel yihiin? Walidaalika mar waxaa dhacday nin weyn oo sheekha ayaa loogu yeedhay dood. Waxaa laga hadlayaa kala korinta ciyaalka, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Markii adeecaddii lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi Sheekh Ghazali baa fadhiya raximahullah, nin kalaa fadhiya markaa Azhari ah.
Wuxuu yidhi: qabla an nadkhula almawduuc, ma ra'yu dawla? Inta aan horta mawduuca gelin, dowladda ra'yigeyga waa maxay?
Kiis hore waana ku cabir.
Sheekh Maxamed Alghazali wuxuu yidhi: ihtaza qalbi, qalbigaa qaraaray. Wuxuu yidhi: ma calayk min addawla, maxaa dowladda kaala socda? Wuxuu yidhi: xataa naquul ma turiid. Mushaar buu qaataa. Waxaan odhanaynaa waxay rabto, waan ka farxinaynaa. Markaasi waxa weeyaan cimaamadu buu sitaa faqad, uuna hayaa siduu u tawdiifin lahaa saqaafada. Waxaa waxa dhahdo tawdiif alfikra, tafciil alfikri. Waxaa jira tawdiif alfikri, in fikirka la shaqaysiiyo iyo in fikirka sida la rabo laga dhigo. Markaasi marka arrimaheena anaka awlawiyaadka, laakiin sida saxda awlawiyaadka maxaa sameeya? Aqoonyahanka iyo waaqica. Qofka aqoonyahanka aqoontiisa u samaysa priority-ga. Labo, waaqica kuu samaynaya, maxaa ku hor yaalla. Aniga markaa maalin dhaweyta anoo arkaya qaraxyadii ka dhacayay magaalada Xamar iyo dhibaatooyinka ayna haystay, hore uga hadleen xitaa ragga aqoonyahankii iyo hawaduna cimiladuna aad bay noo haysaa. Soomaaliya waan burburnay, munaaq ahaan waan burburnay, maxaan ka sheegi doonaa? Laakiin maaha ta koobaad. Imika maanta waxaa kow ka ah in dowlad la jirsiiyo, shacbiga Soomaalidu ay isku waafaqaan, idhahda waata dowladda rabnay. Taas sidaan u abuurnaaba muhiima. Anugu waxaan arkaa in 10 shir laga galo maa hiya dowlatu alatii nuriiduha, dowladda aan rabno waa tee. Dowladda aan rabno ma aha federaal iyo ma aha federaal. Dowladda aan rabno noocay u ekaanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed iska wada dhex arki karayso, ummadda reer Jabuuti iska wada dhex arki karayso, waa taa weeyaan. Ee ma aha shaksi khubado fiican akhriya iyo kelmad macaan yidhaahdiyo, ma aha waxa dowladdu waa ka baxay.